Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur rukuma channelka, si aad u noqoto qof ugu horreyn na daawado. Hadaa horey noola socday dee asxaabta hore ka mid aheedna like saxiix Maxamed, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa muuqaal yar oo deg deg ah. Haddaan rabaa inaan gymka aado, waa deg degsanahay, waqti maa had saakasaan u baxay waaye. Toos khudbadan soo maray shakab, haddana xaafadda soo galay, haddana waa sii cararay insha Allah. Waxaan rabaa muuqaal yar oo aad u qurux badan oo ka aamusi waaye oo ah Sharma Boy oo booqday kaam ku yaalo Garoowe. Okay, wuxuu booqday dadka masaakiinta duruufaysan, caruurtii yar yar ka ahayd, maasha Allah, si kaala araga oo isla weyne ku jirin. Soomaali haddaan nahay waxaa naqaana mataqanin kibir aan meelba jirin, kibir aan meelnaba jirinba. Bal ila daawad wax yar. Muuqaalkaas aad sidaad ku aragtaan waa Sharma Boy oo gaari kasoo degay oo ciyaalkii xaafadda yaryarka saas ugu soo cararayaan oo u wada salaamayo, dhexda ugu jiro. Soomaali haddaan nahayna wax kale iska dhaaf. War 10,000 oo subscribe qofka hadduu yeesho YouTube-kiisa, xoogaa hal maalin 50,000, 60,000 ay fiirsataba, balaayo balaayo dadka inuu wax dheeriyo isu malaya mugta. Ma jeclana wallahi, been kuma sheegaya. Qofka aragtid qofkaaga ku ahaado, wabilahi towfiiq. Aniga hadda mar markaa magaalada aadoon baxo, asxaab badan oo itaqaana arkay, war Maxamed Buska soo matidaa YouTube aan kugu aragn, waa u istaagaa qof walba wallahi, wiili gabar maamooyina u badan, qofku doona ahaado, wallahi waan u istaagaa si gooni. Yacni qofkan waqtigiisu geliyey, wuu ku bartay, wuu ku salaamayaa, waa inaa u istaagtid. Maasha Allah, Sharma waxaa li guul aan guuldaro ka horeynin, guul maa marka idin dhahay sidaan oo kale waay. Qof markuu soo jabo, soo rafaado, zero kasoo bilaabo, kor imaado, markaasuu dareemi karaa dadka kale dhibkooda yani.
Xaafadda Washington waa shidannahay, waa kana, qabo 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 qabo.
Yani siduu dadku u ixtiraamayo waxaa ku garanaysaa qof qofuu ka yar yahay wuu uga ixtiraam badan yahay. Ilmaha yariiska 2 jira, 3 jirada xataa saas uu salaamaya. Annagana marka wax yar la isku arka dadka waaweyn, garan maayo lagu leeyahay, maba garanayo, meel geybade maba aqaan, waa la dhinac maraya. Ama xataa laba qof oo youtuber ama istaqaano ama social media ku jiro, marka lascaayna ama lasdagaalaya, magaciis ma rabo inaan sheege, afkayga in laga maqlo maro, way igu soo caanbaxa lagu leeyahay. Marka isla weyne weli wax ma tarayso.
Maamayaasha.
Yani dadku booqanayo waxaa waaye Garoowe waaye, cam ama xero qaxooti ama meel barakacyaal waaye. Washington la dhamaa kaamka miya, xaafadda miya, ma waa fahmi waaye. Kulli adinkaa yaqaanin, fahanti? Ani ma aqaan, raalli ahaada.
May may Sharmo.
Gaariga ebow tartiib leh daraada uu idila gadoomay, hadeertaan iyo idila gadoomine. Maasha Allah, qof wanaagsan. Muuqaalkan waxay idin tusaysaa, idin tusinaysaa bulshadaada magac ku dhex yeelatid oo dadkii ku jeclaa oo Soomaalida wax kaa dhigay adi maaha mugta. Dadkan ku taageeray oo ku support gareeyey oo adi waa soo saartay oo dadaalkaagii, talentigaaga, waxaaga waa la imaatay, waa soo rafaaday oo Waa soo kuftay marar badan, waa lagu soo niijibiyo, waa soo garguuratay, adi waa timid, laakiin dadka wax kaa dhigay waa dadkan Soomaaliyeed. Weligaa qofna ha iskala weynaan, dadkoo dhan seema ku aadaan. Wallahi aniga been idima sheega, wax isla weyne lahaa horta doqonnima u aqaanaa. Qofka isla weyn haddaa aragtid waa qof jaahil ah ama qof oo doqon ah ama qof aan waxba baran waay. Aniga wallahi Soomaali markaan joogay meeshaan iyadaa lis arkayn badanaya. Soomaali markaan joogay ilmaha yar yarka qofka arkaa bunuun iska dheeli jira. Hooya ay dhihi jirta, "Maxamed, maalintaadi ilmaha yar yar oo dhali kartid waxaa ku dhex geli." Marka qof walba qofkaaga inuu ahaa, qabiil waxba kuu tari maayo. Qabiil maanta nin uu heer gaarsiiyey oo reerkiisa qabiil wax u qabtay, car hal qof ay tusub inta naag kugu daray ama nin kugu daray, dukaan kuu furay, ganacsi kuu bilaabo, shaqayso ku dhahayo, wax ku biilo, car i tusbal ma jirto. Markaa dhimatid bay isu imaanayaan.
Albaabka xir, albaabka xir, baxa.
Waxa daba cararayo oo daba ordayo dhan waa caruur, maasha Allah. Ayaan dhaweydna waxaan maqlayay mar uu Daahir Cali Sow uu la hadlayay, uu yiri markuu ku jiro xabsiga, ma xirnayn, uu yiri meel caadi banaan uu joogay. Marka dadka maxaabiista oo xabsiga ku jiro oo dambiyada waaweyn geystay hore ugu jiray aan cuntada u qaybinayo, yiri Sharma Boy u qaybinayo cambuulada iyo wixii laga kariyey, mashaariic laga kii oo liina la cabaa daamiqa horta Somaliland waa mogta Hargeysa xabsiga liina lagu cabaa, Muqdishona waxaa lagu cabaa sisin. Xabsiga Muqdisho qofkii gala sisina la siiya, garaafo sisina sokor la-aan. Kii galo Hargeysana liin dhanaan waay mugta. Kangarow mishaariya lagu cabaa u dhahay, mishaaridii iyo cambuuladii iyo wixii dhan waa geynaya yiri, waa qaybinaya. Marka waxaad wax ku tahay dadkaaga waa anfaatay. Xataa aniga YouTube-ka inaan mashquulsanahay oon ka maqanahay ma ogiye, commentiga dadka iisoo qoro waxaan jeclahay dee 100 qof yihiin, 1000 qof yihiin, shan qof yihiin, wallahi kulli fiir intaan arkaba loo fahamsaara, hay cay ama hay amaan, waana u jawaabaa badankooda, dadka badankooda. Sababtoo dad wallahi waxaan arkay youtubero aniga ila soo hadlayo, ilahay Maxamed Buskud, commentiga dadka maxaa ugu jawaabta aa lagu leeyahay faati. Meel walba waxaaga ku qoran, qiimahaaga ku yaraanaya. Hor waxaan dhahnay qofku waxay naga dhigo maanta waqtigooda na geliyey, mobeelkooda soo qaatay, waqti na geliyey, furay, comment soo qoray, fikradooda kasoo dhiibtay, nagu taageeray ama ha nagu caayaan, waqti soo kuma siin. Ha waa in aan anigana waqti siiya. Wallahi waa u jawaaba, qof walba wax iisoo qora u jawaaba. Marka always be humble ay dhahaan, ma ogaalo, be humble alla. Marka Sharma waxaan ku leenahay well done ebo, saasaa lagaa rabaa, dadkaaga wax ku tahay. Haddaba ordooyin meeshii dhana laisugu yimid maruu hadlaya jirto sugaan geeyey horta ma aqaan, ma waaye, waa kana umalaynaa. Ha markaan waaye dhamaadka maya heesay saareen miya?
كمان كمان عملت كمان يا انا لسه.
Muuqaalka marka intaa kusoo gabagabeynayaa, waxaan idin leeyahay yacni wax kale uma soo qaadanin. Dad badan oo sidaas oo kale oo dadkooda jecel oo isla weynin oo kibir aqoonina jiro, laakiin waxaa ugu badan dadka magaca leh oo xoogaa bulshada xoogaa magaca ku dhexle oo waxaan ahayn iska dhigaayo. Waxa wax kaa dhigay waa dadkaaga. Waxa maanta boqolaal kun, 400,000 oo kun, dadka qaara kibirka oo ku gaarsiiy horta waa dadkaaga. Dad qaara waxaa arkayba kibirka ay qabaan commentiga la iska xirana, we don't care. Okay, kuwo kaloo qaar waxaa arkay YouTube 100 qof ama comment usoo qoraysa ama TikTok laba qof oo caana usoo qoraysa. Marka labada qof oo caanka loof loo saara ama loo jawaaba, dadka kalena waa laga aamusaya. Wallahi waa ila aragteen oo malaynaya. Marka dadkao dhan u wada jawaab lagama wada gaari kara. Aniga waa isku dayaa inta ugu horeysa loof inaan saaro, inaan comment dee waqtiga ku siiyo qofka. Marka Sharma Boy waxaan dhihi karaa aniga waxaan u doortay fanaanka sanadka ugu wanaagsan Rapka dhinac walba. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.